Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ah habeenkan caawa inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno xafladda taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladdeenna cusub ee dhowaan la soo dhisay, innagoo taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaarihiisa uu soo xushay oo aan rajaynayno, Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan Ilaahay uga baryayno inuu xilka iyo dowladnimadaba Allahay Ilaahay uu dhib yareeyo, noqdaanna kuwii hawshooda guta. Sidaa daraaddeed waxaa farxad inoo ah inaynu munaasabadda aan ku taageerayno dhammaanteen ka soo qayb galno, iyadoo ay inoo dheer tahay dareenka aynu la wadaagayno bulshaweynta iyo ummaddeenna Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, innagoo jecel kulankeennan caawa inuu ku lamaan yahay xafladda oo aynu ku taageeri doonno dhibaatooyinka abaaraha ee dhammaanba saameeyey dalkii hooyo. Insha Allahu waynu haynaa naxariista Eebbe bilowgeedii, waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dhammaan ka soo furto. Yaan Ilaahay uga baryayaa oo uu barwaaqo iyo bashbash ugu beddelo. Intaa dabadeed waxaynu furan doonnaa brograamkeennan caawa. Waxaynu ku furan doonnaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaynoo akhriyayaa Cabdikariim. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aanka dabadood, sida aynu wada ogsoonnahay, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxa ay baahi u qabtay inay helaan dowlad ay ku degaan oo lagu ilaawo duruufaha adag ee dalkeennu sannadihii u dambeeyey ku soo jiray, iyadoo dowladiba iyo maamulba meel soo gaadhsiinayay. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa dowladdeenna u dambaysay ee hadda la soo dhisay, taasi oo aynu Ilaahay ka rajaynayno in uu inooga dhigo tii aynu sugaynay, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u taageereen, aanan rajaynayno taageeradooda wixii laga filayay inuu Ilaahay ka keeno oo ay inoo noqoto. Intaa dabadeed, haddii aynu nahay bulsho weynta Soomaaliyeed ee degan dalkan Switzerland, maaha xafladdii ugu horraysay ee la qabto. Sida adduunweynaha looga taageeray ayaynu innaguna dhowr jeer gobollada sidii caadadu ahayd oo dhan laga taageeray. Waxa caawa oo ay bishu tahay 25-kii bisha saddexaad ee Maarij sanadka 2017-ka aan fursad u helnay in gobol magaalada Bayaana oo ka tirsan gobolka Vaud ee Lausanne caawa lagu qabto xafladdan munaasibadda soo dhoweynta dowladda cusub iyo taageerada abaarahaba. Haddaba intaas dabadeed waxaanoon ku dheeraanaynin, waxa aan kelmadda furitaanka ugu gudbayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo iyagu ah kuwii soo suuro geliyey kulankeennan caawa, howl adagna u soo galay, taas oo ay isku soo dubariday uu isku soo dubariday guddoomiyaha hay-adda Waxtar Dalkaaga ayaa soo qabanqaabiyey ee magaalada Mayaana, isagoo uu hormood ka ahaa islamarkaana hawshan. Waxa uuna yahay jaaliyadda guddoomiyaha jaaliyadda gobolkan ee Lausanne. Isaga ayaa kelmadiisa si aan u siiyo kusoo dhaweynayaa, waa Mudane Deeq Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa inoo sharafa caawa inaan ku qabanno halkan xaflad qaaya iyo qiimaha badan aan ku taageerayno dowladdeena Soomaaliya iyo xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo hadda inoo dhalatay.
Mudanayaasha sharafta leh oo kasoo qayb galay xafladdan iyo marwooyinka sharafta leh, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad inoo farxadgelinaya caawa inaan halkan ku qabanno mar labaad ama markii koowaad aan ku qabanno xaflad lagu taageerayo dowladda cusub ee Soomaaliya magaalada Bayaaqna. Runtii ayadana waxay noqonaysaa habeen taariikhi ah oo runtii aan iloobi doonin. Waxaan kaaga mahad celinayaa dhammaantiin soo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan iyo safarada dhaadheer aad soo gasheen, adigoo muujinayo dareenka ama wadaniyadiina muujinayo inaad garab siisaan dowladdiina cusub iyo golaha cusub ee wasiirada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saantaad soo qaadeen. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ajrinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga qabaqaabada oo kasoo shaqeeyay xafladdan waqti dheer, runtii ayadoo runtii juhdi dheer iyo waqti badan iyo maskax badan iyo fikir badan gelsheen. Dadaalkoos ay sameeyeen waa ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan jaalidaha kasoo qayb galay iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha caawa xafladdan oo runtii noogu yimid, ayagana safarada dhaadheer noo soo galayna. Aad iyo aad bay mar labaad u mahadsan yihiin. Intaa kadib, waxaa caawa inoo farxaday haddana inuu nagala soo qayb galay mudane ka tirsan magaaladan aan joogno Bayeeqna, mudane ka tirsan kumuunaha Bayeeqna u shaqeeyo, runtii wada shaqeyn badana naga dhexeyso, Monsieur Dino oo nagala soo qayb galay xafladan. Aad bay u mahadsan. Nous avons remercions énormément de la manière dont vous avez traité et plus particulièrement l'accord que vous avez retourné au sujet de la salle. Nous avons remercié aussi. On avance votre participation les soirées soutien aux Somaliens victimes de la CCC qui survivaient dans notre pays. Merci, Monsieur Beni. Runtii caawa runtii aniga waxaa farxad gaara iyo inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Aad iyo aad baad idinku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha, ahna guddoomiyaha hay-adda Waxtar, qabanqaabada isaga iyo gruubkiisa iyo tiimkiisuba ay u soo galeen hawshanna aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale hadda waxaan u yeedhi doonaa member ka tirsan Comité de Payerne, waa mas-uulkan ka tirsan degmadan aynu macaawa joogno oo runtii hay-adda ummadaha waxtarta ka mid ah, Master Dino, welcome.
Mesdames et messieurs, à vos titres de fonction, chers jeunes, au nom des autorités municipales de la commune de Payerne, je vous souhaite un solennel bienvenue. Je suis très touché à titre personnel de vous voir ici ce soir pour deux raisons. La première, c'est voir les adultes qui entourent ces jeunes, qui essayent vraiment de faire le maximum pour amener les traditions, les us et coutumes de votre pays. Et ça, ça me touche beaucoup. Parce qu'une communauté forte, c'est une communauté qui n'oublie pas d'où elle vient. Et l'autre chose qui m'a beaucoup touché, c'est voir toute cette jeunesse. Cette jeunesse qui est d'abord une fierté pour une communauté. Parce qu'on sait que s'il y a des jeunes, demain il y aura encore des Somaliens. Une jeunesse heureuse, une jeunesse épanouie, une jeunesse qui se forme, C'est une jeunesse qui continue les traditions. Une jeunesse intégrée dans un pays comme la Suisse, c'est une jeunesse qui sait d'où elle vient. Et ensemble, nous pouvons construire un avenir. En Suisse, on a besoin de vous. On a besoin de jeunes forts. La communauté somalienne est très bien intégrée en Suisse. La communauté somalienne sont des gens heureux, forts et fiers. Je vous remercie beaucoup de l'accueil que vous m'avez fait et je vous souhaite vraiment une magnifique et une très belle soirée. Soyez heureux.
Waxaan soo dhoweynayaa Mudane Cabdulqaadir Ducaale oo ah madaxa xiriirka jaaliyadaha Swiiska.
Mudane iyo marweyin, anigoo ku hadlaya magaca dalladda Soomaalida ee Switzerland, waxaan jeclahay halkan caawa inaan runtii mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin aan uga jeediyo Mudane Deeq Muuse iyo hay-addiisa Waxtar Dalkaaga iyo dhammaan guud ahaan jaaliyadda Canton Vaud oo soo qaban qaabiyey xafladdan, madashan quruxda badan oo caawa halkan aynu isugu nimid. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxa aynu caawa halkan u joogno dhammaanteen kulligeen waa ognahay. Waa runtii farxad iyo hambalyo iyo duco aan u dirayno madaxdeenna, madaxda dalkeenna oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha uu magacaabay oo aad aan ugu hanweynahay, Mudane Xasan Cali Khayre. Sida aad ka maqasheen khudbaddii ugu horreysay oo ujeediyey Xasan Cali Khayre, halkudhegiisa halkudheg waxaa u ah karti iyo hufnaan. Karti iyo hufnaanna waa midda maanta ay Soomaaliya u baahan tahay. Runtii Soomaaliya uma baahna nin mas-uula oo inta la magacaabo xoolihii ummadda loogu dhiibay jeebka ku shubta. Insha Allahu waxaanu ku haweynahay qalbiga ummadda Soomaaliyeedna runtii ka muuqata farxadda hadda lagu farxay dowladdan inay la mid tahay midii 60kii sidii loo farxay inay la mid tahay bilxaqiiqa. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay shaqadooda u fududeeyo dhammaan iyaga iyo golaha wasiiradaba. Waxaan taa kaga gudbi lahaa codsi runtii aan jeclahay inuu gaaro baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, in ay si wada jir ah u ansixiyaan wasiirada la magacaabay oo aan hadal laga soo celin. Taasna waa rajaynaynaa. Waxaan taas ku dari lahaa runtii innaga haddaynu nahay reer Switzerland, waajibaad khaasa oo innagana saaran baa jira oo dhexdeenna ah, inaynu iska warqabno, wada shaqayno, carruurta loo dadaalo runtii, oo jaaliyaduhu ay carruurta u dadaalaan dhaqankooda suuban, afka Soomaaliga iyo diinteennana carruurta lagu tarbiyeeyo. Ilmaha markaad tarbiyeysid oo waxgelisid ayuu noqon karaa mid waddankiisa anfaca. Waxaan idiin rajaynayaa xafladeennan inay inoo noqoto mid aada u qurux badan. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Waa mahadsantiin.
Waxa aan kelmadda ku xigta siinayaa marti sharafta ka socota gobollada ee dalkan Switzerland.
Waxaan iminka siinayaa xubin ka tirsan jaaliyadda gobolka Geneva, caawa nagala jooga, saaxiibkay Muster Jubba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya tooso tooso. Soomaaliya, Soomaaliya, waa mahadsantiin. Waxaa farxad noo ah jaaliyadda gobolka Canton Vaud oo lagu martigelisay barnaamijkan taageero iyo tabaruc. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Midda koowaad, anoo ka socda jaaliyadda Geneva, waxaan salaan diiran ka wadaa dhammaan guddiga fulinta ee jaaliyadda Geneva. Waan ka xunnahay inaysan dhammaantooda ka soo qaybgelin cudurdaar aawgii oo shaqa iyo xanuunba. Waxaan caawa aad iyo aad ugu farxay guddoomiyaha jaaliyadda Canton Vaud, Deeq Muuse, oo aad iyo aad macnaa xil weyn iska saaray in barnaamijkan caawa 25 uu fulo. Wax sahlan ma ahan, markii wax la qabanqaabinayo way adag tahay. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa kooxda Midnimo Star oo si xoog leh aan la soo koobi karin ay isku soo qabanqaabiyeen, anoo og haddana transportka xagga dhibaato weyn ay ku galeen, laakiin isku soo xilqaameen say halkaan caawo barnaamijkooda ugu fulin lahaayeen ayagana. Waxaana aada ugu faraxsanahay fanaaniintii noogu timid Zurich ee gacan weyn ku siisay jaaliyadda Canton Vaud, oo aad iyo aad markaan soo gala ku farxay fanaaniinteena weyneed ee Maandeeq. Caawo waxaan u joogna qof walba wuu og yahay, dadkii igu horreeyna way sheegeen. Insha Allah madaxda loo xil saaray dalka Soomaaliya inay waajibkooda gutaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xilkooda gacan weyn Ilaahay uu ku siiyo, ku soo celiyaan sumcaddii iyo waxtarkii Soomaaliya. Soomaaliya shalay waxay ahayd waddan la soo waxbarasho tago waddamada Africa, siiba xagga ciidamada waan tababari jirnay. Soomaaliya waxaa loo imaan jiray tababaro aad u fara badan. In sumcaddeedii hore ay ku soo laabato insha Allah ayaan barinayna. Anigoo hadalkayga aan saas u badnayn, waxaan leeyahay dhammaan dadkii ka soo qayb galay barnaamijkan, inkastoo Deeq Muuse uu iloobay, waxaad moodaa halkan in sanduuq yar noo yaala. Fadlan waxaa noogu imbartotisan ama noogu macnaha ah dadka abaaraha hayso, qof waliba wuxuu awoodo inuu sanduuqaas noogu soo shubo si aan ugu taageerno dadkayna tabaalaysan. Mudanayaal marweynba, caawa anoo mahad mar labaad mahad u celinaya Deeq Muuse siduu ugu barnaamijkan Inuu fulo, uu hergelo, uu caawa uu sameeyey. Monsieur Dino, on va t'inviter chaque fois le fête du Somalie, n'importe quel canton. Parce que nous, on ne sait pas encore là. Il y a beaucoup de fêtes somaliennes partout. Inch'Allah, on va t'inviter 1er juillet à Genève. On est grande fête. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aad u qiimaha badan oo ay ugu horreeyay guddoomiyaha jaaliyadda Katongo, fanaaniintiisa halkan fadhiso caawa ugu tala gashay inay dadka aad u maaweeliyaan. Idinkuna aad baad mahadsantahay. Midda labaad, haddaynu Soomaali nahay, waxyaalahan waxaa jira aynu marka hore ku fiican nahay, laakiin aan gadaal ka xumaadno. Waxaan ku fiicannahay marka dowlad noo dhalato, madaxweyne la magacaabo, ra-iisul wasaare la magacaabo, wasiir la magacaabo, inaan sacab tubno annagoon waqti siin dowladdii, marka ogaanin waxa ay qaban karto dowladdaasi, aan ogaanin inaan gadaal ka mucaaradno. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaalidu in Ilaahay taas uu dhinac ka mariyo oo Ilaahay dowladdooda. Maanta waxaan u malaynayaa madaxweyne Farmaajo markii la doortay, Soomaaliya meelaan looga farxin ma jirin. Farxaddaa lagu farxay Ilaahay ha ka dhigo tii Soomaali dhibka maanta ay ku jirta ka saartay inay noqoto. Waa u baahannahay dowladda, u baahannahay khaasatan dadkeena iyo qurbaha jooga, meelaanu ilmahanagula tagno, meelaan annagu haddaanu howlgab noqdo, odayaasheenadu hadda xoogaa waa sii soconaaye, aanu ku noqono waqtiga iyagu inta nooga harta ku qaadano waa u baahannahay. Meelaan ilmihii soo tusno dhanaan dhul baad leedihiin, calan baad leedihiin, qaran baad leedihiina waa loo baahan yahay. Marka aynu taageerna dowladdeenna, hiil iyo hooba aan la garab istaagno, aynu ka dayno mucaaradka. Waxaan mararka qaarkood maqlaysaa annaga looma dhammaa, reer hebel wasiir lama siin. War Soomaaliya 50 wasiir ma qaado. Haddii la yidhahdo qabiil kastoo Soomaaliya maanta wasiira la siiyo, kuwaa qatanaanaya. Markii mar awoodba looma hayo, tabarna looma hayo. Haddaanu baarlamaankii 300 ahaaba tabar loo hayo. Marka cid kastoo xilka qabata, cid kastoo wasiir noqota, waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwii Ilaahay dartiis ummaddaas Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira, badaha ku dhammaanaya, ee ku dacdaraysan meelaha adduunyada qiimaha, dowladdii isu keeni lahayd, soo celin lahayd Ilaahay ka dhigo waan ka baryaynaa. Idinkuna ummadda Soomaaliyeed faatixada ku kaba dowladdaasi inay noqoto tii horumar ummadda Soomaaliyed gaarsiisa. Waana mahadsantihin.
Waxaan caawa fursaddan siinayaa walaashay Shukri Nuur oo iyaduna ku hadlaysa ururka Iftin oo gargaarka ummadda Soomaaliyeed ee qayb libaax ka qaata, iyadoo islamarkaana inoo matali doonta ama booskiina bixin joogta dumarka iyo haweenka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa in salaamaya horta dhallinyaradan yaryarka ah. Kulley waad caafimaad qabtaan adinku. Ma tihiin dadkeena waaweyn oo cudurka qabiilka qaba. Waxaan rajaynayaa waddanka aad joogtaan fursadaha inaad oo waddankii beri ka maalin dadkii wuxuu qaban lahaa aad noqotaan. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan deganahay magaalada Zurich, waxaan ka tirsanahay urur la dhaho Iftin Group. Ururkaas wuxuu kaalmeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ilaahay baa horta dhibaatada qaadi kara. Maanta dhan haddaan isku dayno meel ma buuxin karno hadduusan Ilaahay weyn oo waaxid ah uusan ummaddiisa irsaaqin. Laakiin waa la isku keen fiirinayaa inaan is irsaaqno oon wax isku tarno. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta xafladdan ra-iisul wasaaraheena loo dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa howsha culus oo la hordhigay Ilaahay inuu u fududeeyo. Inkastoo Soomaali ay dhib badan tahay oon loo adkaysan karin dhibaatadooda, qofka ayagii oonba arkinba ay jaaw bilaabayaan wuxuu ahaa iyo waxay ahayd. Waxaasna ma ahan, waa qabyaalad ka buuxaysa dadka waaye. Qofkii oodan ogeyn wax uu qaban karo, oodan weli aadan arag, baa waxaa bilaabaysaa inuu aad tirahdid qofkaas mujeedaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kan inuu dheragsan yahay, uusan gaajaysnayn, waxna ka rabin Soomaali, laakiin inuu wax u qabto uu ku talagalay.
Kuwii watay haamaha oo inay wax ku qaataan rabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkan waa dharagsan yahay, laakiin wuxuu u soo istaagay inuu Soomaali wax u qabto. Dowladda Denmark ayaa Norway uu degan yahay, way istaagtay, way faraxday markii la yidhi waxaa loo doortay ra'iisul wasaare. Waxay u farxeen inuu wax u qaban karo Soomaaliya, ay ogaadeen, ay og yihiin. Wuxuu kaalmeeyaa dadka asagoon dowladda shaqo ku lahayn uu dadka kaalmeynaya. Ilaahay waxaan ka baryayna haddana kaalmeeyo inuu noo noqdo, kii ummaddeena kaalmeeyo Ilaahay inuu ka dhigo. Annagana aan qabyaaladda iska saarno, sidaan waddankeena wax ugu qaban lahayn aan ka wada fakarno. Dhibaatada waddankeena haysata waa aragteen, dadkeenni badahay ku dhammaadeen, waa baahan yihiin. Hooyooyinka waa aragteen rafaadka haysta.
Waxaan u malaynayaa in nuxurkii brograamka iyo khudbadda inteeda badnaa uu inoo fulay. Waxaan jeclaysanayaa in hadal hadal ma dheera aan u mahad celiyo walaalaheenna soo qabanqaabiyo howlahan. Waxaa meesha yaalla waa sanduuqii caawimada ahaa ee lagu taageerayey dadka walaalaheena. Waxaan jecelahay wax la'aantaa daran, laakiin wax yar way isbiirsadaan. Wax alla wixii la helo ha lagu rido, qof walba wuxuu awoodo, in kale oo badan ayay ku kordhi doonta insha Allahu. 10 faran haddii lagu rido, waxa ay oon tiri doontaa qof Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo maanta dhibaataysan. Marka dhallinyarada, waxaad haysaan hala xishoonina, nin walowba waxaad awoodaan ha la gaadhsiiyo kartoonka, sanduuqa ha lagu rido. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aan isku naxno ummadda, aan isku naxariisan. Ilaahayna waxa weeye naxariistiisa ayay ka mid tahay inay isku naxariistaan ummadda Soomaaliyeed. Ha la istiro, ha la isdhiirigeliyo. Way inoo soconaysaa, halkaas ayuu inoo oolayaa deeqda walaalaheena. Haddii aadan maanta awoodin, wakhti kasta oo aad awood leedahay waxaad ku soo hagaajin kartaa guddiga. Aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaheenna yaryar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Oo sacbiya, loo sacbiyo hablaha Soomaaliyeed. Haweenku dhiig ayay leeyihiin. Dhallinyarada wiilasha, maasha Allah, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Inamada da'diinna, gabdho walaalihiina oo harraadan oo aan maanta waxaynin baa jira. Maasha Allah, ardaygaasi waxaan Ilaah uga rajaynayaa inuu Allahay barakeeyo, inuu Ilaahay barakeeyo. Ina Soomaaliyeed oo isaga leeg ayuu koobiyaa siiyey, isla markaana maalin uu qada ayuu goynaysaa. $1 hadduu ku rido, wax weyn ayay u noqonaysaa. Waxaa caawa inoo diyaara anigoo Axmed Yaasiin Ada Faarax, Maandeeq Nuur Karaash, Xaawo Cabdifataax Baylood. Sidoo kale waxa aan jeclahay inaan si gaara u xuso oon ku soo dhowaynayaa caawa suugaantooda, fikirkooda iyo hankooda wadaninimo koox dhallinyaro ah oo caawa fursad u heshay inay nagala qayb qaataan qaybta dhaqanka iyo sheekadika iyo barnaamijka. Waa kooxda dhallinyarada ee lagu magacaabo Midnimo Star.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta meeshan isugu timid, wiilasha iyo gabdhahaba, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xaggan ka muuqata, iyo fanaaniinta kala jaadka ah ee kala nooca ah, waxaan ku salaamayaa aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada Midnimo Stars Geneva. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal aniga hadhay looma hadlo. Aabbayaashii amba nimankiiga waaweynaabaa hadalka murtidiisii dhameeyey. Aniga waxaan rabaa un inaan waxoogaa idin iftiimiyo dhalinyaradan Midnimo Stars Geneva ee saldhigoogu amba rukunkoogu uu yahay magaalada amba gobolka Geneva waxa ay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay diyaar ula yihiin in ay wax kasta oo ay awoodaan ay ku caawiyaan, garab joogsadaanna. Waxaa kale oo aan idinku baaqaynaa amba aan idinku bishaaraynaynaa jaaliyad kasta god kasta oo ay ku jirto in ay la dhaantayso dhallinyaradu. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa heesta calanka, ha loo istaago.
Xidig yahay cadiwaan naayda mise cadceeka sideya ku caanoqoye caradeeda sidee kacaan noqoye corada kelida adaw curade cadceeda sidee daacaan noqoye. Sacabka. Soomaaliya.
Waa hareeradiino horweyn ku irmaano aad ku hiilanayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan aad ku qiimo beeshe. Waa hareeradiino horweyn ku irmaano aad ku hiilanayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo.
Hawliyo dhib leeyahay. Anigoo hooyaadoo ku allaabayay, mudi waayey socodko, hadalkaygu adag yahay. Anigoo horaadoo ku allaabayay, mudi waayey socodko, Adag yahay.
Faisal, Faisal.
Ayaan waliba hodanay hawdkiyaabara, ayaan waliba hoday hawdkiyaabara, kahaybiyay heesankaaga tiriya. Ayaan waliba hodanay hawdkiyaabara, ayaan waliba hoday hawdkiyaabara, kahaybiyay heesankaaga tiriya. Jacaylku horor yahay, hoodayo waran yahay, hibashada ka daran yahay. Jacaylku horor yahay, hoodayo waran yahay, hibashada ka daran yahay. Anigoo hooyaado hoygayga jooga, meel layga hayba hurda seexan waaye. Anigoo hooyaado hoygayga jooga, meel layga hayba hurda seexan waaye. Markaasaan haweeyay nafta ku hibeeya, markaasaan ayaanay nafta ku hibeeya, kudhowaadeedaysa ugu hambalyeeya. Markaasaan haweeyay nafta ku hibeeya, markaasaan mushtaaqay nafta ku hibeeya, kudhowaadeedaysa ugu hambalyeeya. Merci à tous.
Laga kaco dhalinyartii meey hala bashaalo.
Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.